Maamulka Hirshabelle ayaa xilka ka qaaday gudoomiyaha degmada Beledweyne Aadan Axmed Xayfow, waxaana gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne loo magacaabay Maxamed Cismaan Cabdi Khilaafow oo xiliyo kala duwan gudoomiye kasoo noqday degmada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana magaalada Beledweyne lagu qabtay munaasabad ay xiliilka ku kala wareegayeen. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Aadan Axmed Xayfow, waxaana uu kula dardaarmay shacabka ku nool gobolka Hiiraan inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaas oo markii horena mas-uul iiga dhigay degmada Beledweyne muddadii aan joogay, maantana ay noqotay wakhtigii aan ma aragtay ka wareegayay. Marka hore waxaan weydiisanayaa dhammaan mas-uuliyiinta shacbiga degmada Beledweyne, haddii ay jiraan cid wax iga tabanaysa qawlan wa ficlan, waxaan codsanayaa cafis baan weydiisanayaa, waayo mas-uul ayaan ka ahaa, ma jirin mas-uuliyad dhammaystiran, ma jirin guditaan howlahaas oo dhan. Sababtaasna waxaa weeyaan duruufo jira awgeed iyo khaldaan aan samayn karaba. Intaas ayaa waxaan ka codsanayaa cafis. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Hirshabeelle oo dan ma aragtay go'aamisay inayna kala beddesho. Waa ku mahadsan tahay dowladdu, waan ugu hambalyaynayaa, sababta oo ah astaanta dowladnimadu waxaa weeyaan qof in la bedelo. Shalay waa la ii keenay, qofaa laga bedelay, maantana waa la iiga bedelay, qof kalaa la keenay. Alxamdulilah, intaasoo hore looma haysanin.
Ugu dambayntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khilaafow, waxaana uu sheegay dhankiisa.
Xil wareejintaan tii igu saddexaad waale, mid hadda igu cusub ma aha. Muxuu ahaay, wax badan ayaan kusoo shaqeeyey gobolkan, saxaafadda oo wada shaqaynaynay degmadani. Waxaan soo dhaweynayaa wareejinta guddoomiyaha degmada Beledweyne, waa soo dhaweynayaa, waa ka qaaday, waa ka aqbalay, maadaama uu dowladda dhexe, dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle ay magacaabista xaggeeda ay ka timaadeen, waan wareejinay, waan ka aqbalay. Shacabka reer Beledweyne waxaa laga baahan yahay ayaga inay nala shaqeeyaan siday kuwii horeba ula shaqeeyeen ee noola shaqeeyaana loo baahan. Qofka in lasoo magacaabo macno badan keena maysa, laakiin waxaa looga baahan yahay inuu shaqeeyo. Keligiisa ma shaqeyn karo, waa in ay la shaqeeyaan shacabka qaybahooda kala duwan, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda lafteedu kama marna inay ay hawsha ay qabato, ay shaqada qabato, maadaama qofka duu wax qabto waxqabadkiisi in la baafiyaal la bixiyo oo meel dheer macnaha wax laga qabto.
Maamulka Hirshabelle ayaa dhowr mar isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka jira jahawareer ku aadan diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoo aan la ogeen waxa uu ka bedeli karo. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.